Annagu ninkaan isku taytalkanahay waa Xirsi.
Inta badan xisbiyada mucaaradku markay adiga ku eedeynayaan afhayeen ahaan Buuni, waxay sheegaan wax ay ka xishoodeen mas-uuliyiinta xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye laguu soo dhiibo. Bal arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa, afhayeen?
Oo maanta inta ciidana ay nagaga dhimatay mudaharaadadii xisbiga Wadani ay sameeyeen, ay waxa weeye aanay ciidamadaasi Tukaraqi nagaga dhiman. Marwarooda oo guddoomiye urur siyaasadeed ay isku taytal yihiin, Xagla Toosiye iyo Faysalla maanta way siman yihiin.
Waxaa garabkayga fadhiya afhayeenka xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa xukuumadda Somaliland aada u dhaliilayay xisbiyada mucaaradka Somaliland, iyadoo oo ay inta badan awoodda saarayeen khilaafka siyaasadeed ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka u dhexeeya. Afhayeenka ayaan maanta arrintaasi wax ka weydii doonaa. Afhayeen, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey ee mucaaradka iyo siday u dhaliilayeen xukuumadda. Bal adigu maadaama afhayeenkii xisbiga Kulmiye tahay, bal seed u aragtaa?
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Horn Cable Television iyo wariye Xamse Awowaba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka kooban yahay hay-adihiisii dawliga ahaa. Nidaamkaynu qaadanay dimuqraadiyadduna isna wuxuu jidaynayaa inay jiraan xisbiyo qaran, xisbiyadaasina ay u kala baxaan xisbigii talada dalka hayay iyo laba xisbi mucaarad oo mucaarad ah. Marka mucaaradkuna inta badan wuxuu u abuuran yahay inuu waxa weeye toosiyo, tooshkana ku ifiyo wixii ka qaldan xukuumadda iyo xisbigeega talada haya markaa jira. Marka anagu taas waan soo dhaweyneynaa, waanan ogol lahay, laakiin wixii ka saa'ida, intaa ka saa'ida ee dhaliishii qaanuuniga ahayd ee ay u abuurnaayeen ka saa'ida, ee ama qarannimada ee dhaawacaysa ama wadajirka ummadda ee waxyeelaysa, dee taas waxa ka ratimaya waxa weeye dembiyo. Dembiyadaasina hay-aday awoodda u siinayaan inay gacanta ku qabtaan. Marka haddii ay dhaliishoodaasi iyo maalmahan dhaweyto wixii ka soo baxay aad arkayseen, qaarkood hadaladooda oo ay ahaayeen qarandumisnimo iyo qawaaniinta dalka ka hor imanaya, dee taa waxaa u abuuran hay-adihii waxa weeye ciidamada oo iyaguna markay ka xilgutaanna ku oogaya wixii ay ciqaabtoodu tahay, garsoorkana la horgeynaya.
Afhayeen, waxay idinku eedeeyeen inay xukuumaddani tahay xukuumaddii xadhigga, dilka iyo weliba in xukuumad dictatoriya tahay ay idinku eedeeyeen xisbiyadu. Bal arrintaasi maxaa kaga jawaabaysaa?
Horta xukuumaddani waa xukuumaddii u horeysay ee waxa weeye siisa axsaabta mucaaradka ah fursad ay kula hadlaan, in la qaabilo, in la soo dhoweeyo, in la dhegeysto, in raalli laga noqdo wax badan oo waxa weeye ummadda iyo dhagahooga iyo dowladnimada aan u fiicnayn. Tii waxay keentay inay iskuba qaataan inay waxa weeyaan dhinac walba dalka ay inay u jeerjeedhaan ay dooneen, oo heer ay gaadheen waxa weeyaan inay ciidamadii qaranka ay waxyeeleeyaan, inay mudaharaadda ku dhawaaqaan, inay ummadda wadajirkeegii iyo midnimadeedii ay meel kaga dhacaan, in ay yidhaahdaan dowladi ma jirto. Waxaasoo dhanna waxa weeye waxa ka ratimayaay waxa weeye waa dembi. Dee hay-adaha ay u taallaana ka xil gudanaya, wax la aqbali karana maaha, iyaga oo weliba ummadda dhinta yidhi oo caruurta xabad ku laayey, oo ciidamadii waxa weye xabad ku laayey, oo faasas la dhacay, oo maanta inta ciidana ay nagaga dhimatay mudaharaadadii xisbiga Wadani ay sameeyeen, ay waxa weye aanay ciidamadaasi Tukaraqi nagaga dhiman intii maalmihii dhaweyta ay iyagu waxa weeyaan ku waxyeeleeyeen. Waxaasoo dhan qaranka waa u qoran tahay, qaarkoodna damaanad bay ku joogaan, kiisaskoogana waa la dhaqaajinayaa. Wax allaale iyo wax waxa weeye maanta layskaga tegayaana ma jirto. Ninku marka ay qarannimada noqoto, ciidamaduna waxa weye waa haybadii qaranka, ee gacan loola tago, ee cambaarayn loola tago, ee loola tago in waxa weeye la caayo oo la aflagaadeeyo oo haybadooda meel lagaga dhaco oo waxa weeyaan xamalatu dacaye loo sameeyo, marnaba cid laga aqbalaya ma jirto. Ishaana lagu hayaa, dadkaasna waa dad tilmaaman weeyi. Kuwii hore u geystayna kiisaskoogina waxa weye way yaalaan, damaanad bayna maanta ku joogaan. Kuwa kale ee waxay digniin u tahay maanta waxaa iyaguna ku fikirayay inay ka waantoobaan ayaan iyagana kula talinayna.
Afhayeen, saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay sawir uu soo galay madaxweynaha Somaliland. Hore waxaad u sheegtay kelmad hirgashay oo ahayd faakahaysi.
Ma labada sane ayuu madaxweynuhu faakahaysanaya ku jiraa miyaa?
Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka la yidhaahdo dee shaqadii qaranka iyo howl maalmeedkiisii si wanaagsan buu u gutaa. Maalmaha kale ee de waxa weeye ama jumcayaasha iyo fasaxyada uu madaxweynuhu ku jirana, de wuxuu la mid yahay dadkaa kaleba, ila naf bilaadan baa ku jirta isagabe, inuu de isaguna nasto oo waxa weeye uu waxa weeye shacbigiisa iyo uu la wadaago waxa weye madaxweynihii oo nasanaya ay arkaan oo ay daawadaan oo madaxweynihii uu soo gudbiyo in waxa weeye ay tahay in dee qof caadiya oo iyagii lamida uu yahay, mustaqbalkana ay dee u tahay dhalinyarta iyo madaxda mustaqbalka soo socotana in dee qofka madaxdiihi uu shacbigiisa ku dhex noolaan karo, shacbigiisa siduu doono u dhex socon karo, shacbigiisu waxa ay waxa weeyaan ay waxa weeyaan ay ku soo bandhigaan nasitaankooga uu la mid noqdo. Waa dareen leh madaxweyne shacbigiisii iyo dhalinyartii iyo giddi iyo dadkii uu madaxda u ahaa dee soo gudbinaya madaxweynihii oo maalmihiisii fasaxa dadkii la dareena weeye. Marka de waxay annaga noo tahay in madaxweynaha Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkaba Allah u siyaadiye in uu dee madaxweynuhu nasitaan ku jiray, waana wax wanaagsan weeye in waxyaalaadka dhaqanka inoo ahaa in madaxdeena qaranka oo madaxweynaha qaranka uu jideeyo. Waxaan u arkaa sunno suuban.
Iyadoo la ogyahay xaaladda siyaasadeed oo dalku ku jiro, maxaa ku soo beegay baa la odhan karaa sawirkan madaxweynuhu soo galay maanta?
Dee dalku xaaladba kuma jiro. Dalku wuxuu ku jiraa dowladnimadii oo shaqaynaysa, qof kasta oo hawshii ku beegnayd ee waxa weye qabsanaya.
Mucaaradku waxay sheegay inaanay u aqoonsanayn madaxweyne.
Dee madaxweynuhu shacbiga ayay iyagu ka mid yihiin, shacbiguna de waxa weye hawl gaaray leeyihiin oo ah in dowladdu u adeegto, wax loo qabto, la hanuuniyo dowladnimada iyo qarannimada iyo iyaguna ay ka soo baxaan iyo awaamirta dawliga ah. Marka wax allaale iyo wax mushkilada oo jiraaye ma jiraan.
Afhayeene, xisbiyada mucaaradka Somaliland waxay sheegeen inay ogol yihiin 9-ka bilood ee komishanka doorashooyinku ay ku dhawaaq ay sheegtay inay ku qaban karto doorashadii madaxtooyada. Mucaaradku waxay sheegeen inaanay ogolayn labada sano ee golaha guurtida soo ay u kordhisay madaxweynaha, balse ad u aragtaa adigu?
Maanta doorashadan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee waxa weeye ay komishanku sheegeen inay yidhahdeen intaasaanu ku qaban karaynaa, sida qaanuunku dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu awood u siinayaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay hay'adda awoodda dastuuriga ule markay qiimayso inta lagu qaban karo doorashada madaxtooyada. Waana muddo kordhintii u horeysay ee ay sameeyaan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee qodobka dastuuriga ee waxa weeye lagu kordhinaya ee golaha guurtida awoodda u siiyana waafaqsan, xeerkiina waafaqsan, isla mar ahaantaasina saddex xisbi qaran oo maanta galaya doorasho madaxtooyo shahaado 10 sanii u nooshahay ama wakhtigoogiiba uga dhiman yahay 5 sano ama 4 sano aanay jirin, ee ay tahay inay wakhtigoogii uu ka dhammaaday oo waxa weeyaan ay maalinkaa maanta ah waxay ku galaan aanay jirin. Marka waa waxa way noqonaysaa hadday yidhaahdaan ma aqbalsaninna, iyaga u taallaa. Maanta sagaal urur oo xuquuqdii shalay Cabdiraxmaan doonayay doonaya maanta jooga, saddexdii xisbi qaranee hore iyaguna halkan jooga, dhammaantoodna ay khasab ku tahay waajib qaanuuniya inay galaan ay tahay doorashadii ururada. Saddexda xisbi qaran ee u soo baxaana ay galaan doorashada markaasi ku soo xigta doorashada ururada, ay saddexdaa xisbi qaran ay galaan iyagoo shahaadadoodii 10-ka sano ah sita. Taana waxay naga xigayso soo saaraysa doorashada ururada ee dhowaan aynu geli doono. Iminkana dee waxa socda processkii baa socda, oo waxaad ogtihiin in guddidii diiwaangelinta ay soo saareen sagaal urur, sagaalkii ururna ay iminka waajibkoogii garsoor ay marayaan oo la soo saari doono ansixinimadooda, si loona dhegeysta dee ururadii kunka ku dhacay oo iyaguna dee xaq u leh inay waxa weeyaan ka ay gutaan wixii ay kaga dareen celinayaan. In markaa guddidii ururadu ay shahaadadii siiso ururada sagaalka ah ee shahaadadii ururnimo ay guddoonsiiso, iyaguna markaa guddidii ururaduna ay warqadii u qoraan rasmiga ahayd komishanka doorashooyinka qaranka, komishanka doorashooyinkuna qarankuna uu soo saaro jadwalkii waxa weye doorashada ururada oo noqonaysa doorashada koowaad ee dalkan ka dhacaysa, xalaalaynaysana saddex xisbi qaran oo ta madaxtooyada gala.
Ugu dambeyn, Inta badan xisbiyada mucaaradku markay adiga ku eedeynayaan afhayeen ahaan Buuni, waxay sheegaan wax ay ka xishoodeen mas-uuliyiinta xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye laguu soo dhiibo. Bal arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa, afhayeen?
Dee horta ha idhaahdaan waxaa iyo waxaasay ka xishoodaanoo waa afhayeenku ku hadlaa. Markaa dee hadalku markaad ogaato waxa laga xishoodo ayay dee iyaad laga jawaabi karaa, laakiin ina yaroo
Adaa mucaaradka u jawaabso.
Dee sow anigu shaqadaydii maaha, anigu dee hawshaydii baan haystaa. Markaa iyagu waxay isku difaacayaan ha keenaan inamo yaryar oo aan dastuur akhriyeyn oo xeerar aan akhriyeyn oo mikrofon gidaar la fadhiya oo maalin walba wasiiradii caayaya oo wasiirra caayaya un wey waxaasi dee ku hataaqtamaya. Waxaana anna uma jawaabo, wasiiraduna uma jawaabaan, iyaguna dee waxa weeye dee afkay bannaan xor bay u yihiin. Laakiin markay gaadhay inay ciidamada iyo nabadgelyada iyo qarannimada, dee taa waxa weeye waa laga dhigayaa, waana waajibkooga laga maraya.
Afhayeen, markaad leedahay uma jawaabo, miyadaan isku title ahayn?
Isku title ma nihin annagu. Ninkaan isku titleka nahay waa Xirsi iyaan isku title nahay.
Xirsi gudoomiye, aan kaa dhex galo afhayeen, Xirsi waa guddoomiye.
Weliba markii hore aynu isaga isku title ahayna, iminka isaga Marwarooda oo guddoomiye urur siyaasadeed isku title yihiin, Xagla Toosiye iyo Faysalla maanta way siman yihiin.
Afhayeen, markaad leedahay isku title ma nihin, Xirsi oo kale isaga waa golo dhexaa laga doortay, xogeyaasha warqad baa lagu magacaabay, adigana warqad baa lagu magacaabay. Maxay ku kala duwan yihiin markaas sidaan title isku hayn?
Isku title ma nihin, waxaanaan iskugu title ahayn xisbiyada muxaafidka iyo xisbiyada mucaaradka dadka jooga ee madaxda ka ihi sibay iskugu dhigmaan. Marka guddoomiye xisbi mucaarad iyo afhayeen xisbi muxaafid waa isku dhigmaan. Marka wax cidda wada hadlaysa waa annaga. Madaxweynuhu de waa madaxweynihii qaranka, wasiiradiisii qaranka ma wada hadlayaan iyaga. Marka ama hadda waqaana ma hadaayaane, cidda iswaajahayaan waa annaga.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.